Iyo sinaan iyo nabad.
Lagu gobsheeyaa, lagu gaarayaa dastuurka.
Garsoor iyo sinaan iyo nabad.
Lagu gobsheeyaa, lagu gaarayaa dastuurka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey ilaa afar cutub oo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya, kaas oo muddooyinka dambeba ay mudanayaasha baarlamaanku soo dhiraandhirinayeen, islamarkaasna guddi madax bannaan ay kasoo shaqeeyeen. Dastuurkan ayaa horey waxaa u suurtogeliyey ama u ansixiyey markiisii hore odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo si kumeel gaar ah markaasi iyagu isugu yimid kuna go'aansaday in dastuurkaasi, ha yeeshee isbeddello badan oo lagu sameeyey iyo horsocod dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdan federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay wasiirka koowaad ee dalka, ayaa waxa ay suurtogeliyeen in dastuurka horey loo sii wado si dalku uu u gaaro isku filnaan dhinaca sharciga ah. Haddaba annagoo usoo laaban doona qaabka odayaasha ay markii horeba ay dastuurkan iyo waxyaabihii laga soo maro, marka hore aan ku hormaro garyaqaan Muuse Axmed Ciise oo aan idhaahdo: Garyaqaan Muuse, bal waxaad nooga warantaa marka la yidhahdo dastuur, horta waa maxay dastuur? Bulshada muxuu u taraa?
Dastuurku marka koowaad waxa weeye, dastuurku waa heshiis bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho. Heshiiskaas wuxuu noqonayaa heshiis ay bulshadu ku heshiisay qaabkii ay waddanka u xukumi lahayd, nidaamkoodii dastuuriga ahaa, awoodihii maaragtay golayaasha dowladda kala saari lahaa, xuquuqihii maxaa la yidhaahdaa dadka, xuquuqda aadanaha, xuquuqda maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibaadkii laga rabay. Waxaasoo dhan baa lagu sheegaa dastuurka. Marka si guud dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadu waxay ku heshiisay inay isku xukunto nidaamkeedii dastuuriga ahaa.
Aad baad u mahadsantahay, garyaqaan Muuse Qaanuun. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, waxaad ka mid tahay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, muddona waad ku soo jirtay dastuurkan iyo bilowgiisii iyo fadhiyo badanna waad yeelateen. Horta waxaad nooga warantaa xilligii odayaasha iyo ay dastuurkan sida uu ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على نبي بعده. Weriye Cabdulaahi Kulmiye iyo garyaqaanka, dastuurku wuxuu ku soo bilowday cahdigii Carta iyo dastuur ahaan usoo bilowday. Dhib badan baan ka maray raggii wax ka qoray ama wax ka agaasimay barbarka ku jiray. Mar labaad Ibikaati baa haddana lagu soo qoray, cahdi ku meel gaara buu ahaa. 2012-kii markii aan ka gudbaynay dowladda ku-meel gaadhka, waxaan ku jiray odayaashii iyo aqoon-yahanadii laftigooda wax ka diyaariyey baan ku jiray. Run ahaantii dastuurkan hadda wax laga bedelayo ma ahayn kii aanu guddigii Professor Jawaari iyo gruubkiisii iyo Professor Cabdullaahi nin rag badan ay ka shaqaynayeen oo la qalday buu ahaa. Runtii kolka horeba mid qoran buu ahaa runtii oo aad u tafatiran, waxbaa lagu dhex daadiyey oo wax hadda lala yaabee laga dhex gurayo. Intaan goobjoog baanu ahayn. Ansixintiisii waxaan diyaarinay, nin Mahiiga la odhan jiray baa wuxuu yidhi suurtagal hadda maaha aynu Nairobi tagno oo waqti baa loo dhibaa. Waxaanu diidnay haddaanu nahay 135-tii oday ee aasaaska oo hadda dowladhiska, ma doonayna lacag, ma doonayna meel kale lama tegaayo. Nasiib wanaag, Allaha sharafo Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas oo markaa ra'iisul wasaarena way nagu waafaqeen. Horta saasuu dastuurkani ku aasaasmay. 800 iyo dhowr iyo dhowr iyo 20 ayaan u xulay oo si ku meel gaadha u ansixiyo oo aan ka mid ahayn. Intaa hadduu ka soo gudbay, guddi dastuurkaa la magacaabay 15 sano. Maanta waxaan filaya waa 12 bay ahayd xilligaas, waa 24, laba ka jar waka. Intaas oo dhan waa 104 beej weeye. Midha midkiiba 1 milyan baa ku baxay oo kharash. Xilligan way karheen caalamkii maalgelinayey, shacabkii way karheen, annagoo dhaqankiina waan karhan. Waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha oo xilkoodu ahaa in ay dhaqaajiyaan labada shir guddoon golaha aqalka sare iyo golaha aqalka baarlamaanka, aqalka hoose. Waxaan uga mahad celinayaa geesinimadii ay ku dhaqaaqeen iyagoo cuskanaya Go'aankii madasha qaranka oo runtii iyagana maamul goboleeda aan u mahadcelinayo inay ku dhiiradeen in dastuurka la furo oo la dhaqaajiyo.
Aad aad u mahadsan tahay, Ugaas Maxamed Bashiir. Garyaqaan Muuse Axmed Ciise, ilaa afar cutub ayaa baarlamanku ay maanta ansixiyeen oo dadaal badanna loo soo galay. Bal sharaxaad guud naga sii cutubyadan la ansixiyey, waxyaabaha qabyada ah iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada.
Dastuurka horta afarta qodob, dastuurku wuxuu u samaysan yahay maaragtay cutub cutub oo chapters buu u samaysan yahay. Chapterada markaa ugu horeeya badanaa dastuur kasta waa chapterada qaabeeya nidaamka dowladdu ay u dhisan tahay, xuquuqaha, matalaadda shacabka, waxyaabahaasoo dhan bay ka hadlaan qodobadan. Marka qodobada haddii la ansixiyo oo afartaa cutub ee israacsan la ansixiyo, qodobada kale waa faahfaahin bay u badan yihiin. Hadda marka qodobada waxa ugu muhiimsan la ansixiyey nidaamka waddanka dowladnimada uu qaadanayo, nidaamkaasoo ah nidaam madaxtooye ama presidential ayaa la yidhaahdaa, nidaam madaxweynaheeda lasoo dooranayo, aanu baarlamaanku aanu dooranayn madaxweynaha baa la dhahaa. Nidaamkaas madaxweynaha dadkaasi toosa usoo dooranaya, nidaamkaa horta dalku waa qaatay. Nidaamka labaad ee dalku uu qaatay waxa weeye in la ilaaliyo iyadana, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya maadaamay dhaqan ku socotay ilaa Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo, ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu magacaabi jiray, in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya loo daayo, in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya loo daayo, laakiin in yar laga bedelo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku awoodda dhowaa, in awooddii laga dhimo ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna uu markaas uu isagu magacaabo, isaguna uu eryi karo. Arrinta kale muhiimka ahay waxa weeye oo ugu muhiimsan iyana in dalkii loo sameeyey saddex xisbi, saddex xisbi in loo sameeyey. Marka hore saddex xisbi qaran bay noqonayaan. Marka hore waxay kusoo tartamayaan iyagoo ururo qarameedya ah ama ururo maaragtay siyaasadeed ah, waxay kusoo tartamayaan golaha deegaanka. Hadday doon golaha deegaanka way badan karaan, 10 xisbi urur siyaasadeed bay noqonayaan, laakiin kuwa ugu sarreeya golaha deegaanka ayuunbaa Ayaa laga qaadanayaa saddexda ugu sarreeya, kadibna waxay noqon doonaan saddex xisbi qaran.
ayaa laga qaadanaya.
Arrimahaas baa ugu muhiimsan waxyaabaha maaragtay hadda maaragtay la ansixiyey oo baarlamaanka la ansixiyey. Waxaa kaloo iyana muhiima in magacyadii dib loogu noqday, magacyadii laftigoodii oo
Jilci magacyada laftooda.
Magacyada dib loogu noqday waxaa ka mid ah maamul goboleedada waxaa la dhihi jiray maaragtay madaxweyne, waxayna isku khaldanaayeen madaxweynaha maaragtay federaalka.
Bixinta.
Erey bixinta waxaa loo bixiyey hogaamiyaa loo bixiyey.
Hogaamiyaha maamul goboleedka fulaan, hogaamiyaha maamul goboleedka saan camal.
Saas oo kale Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, saas oo kale camal.
Waa gartay, Ugaas Maxamed Bashiir, waad maqlaysaa, maantana waa maalin taariikhi ah oo dastuurka markii ugu horreysay iskuday la sameeyey ay baarlamaanku ay maanta ilaa afar cutub ay ansixiyeen. Odayaashiina dhaqankana waad ka soo shaqayseen muddo badan. Maxaad is leedahay dastuurka bulshada waa uu u taraya?
Dastuurku bulshada iyo qaranka horta waa aasaaska xeerarka qaranka oo waa heshiis bulsho ka ugu sarreeya weeye, waana waxay ka dhashaan xeer dejintu ama qodobada u baahan, haddii maamul goboleed xeer loo sameynayo, haddii wasaarad loo sameynayo, haddii hay'ad loo sameynayo, waa aasaaska laga shidaal qaadanayo. Dastuurku wuxuu muhim markaa u yahay saddex qodob buu muhim u yahay saan anigu u fahamsanahay. Koowaad, qaran dhiskeenna ayuu u yahay. Qaran aan lahayn dastuur caalamka macaamil lama yeelanayo sharci ah, lamana aaminayo, maalgashina lama gashanayo, maxaa yeele wax qabta ma laha. Sida awgeed mar xiriirka caalamka ayuu wuxuu inoogu yahay muhim. Haddaan dowlad ku meel gaadha inagu ahayn, aan dowlad tahay permanent ah, waa inaan yeelanaa dastuur permanent ah oo la saan qaadi kara dafaatiirta ama mataqaanay dastuurada dowladaha caalamka. Cid walibana mabaadi'deeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda wax ku fiican bay u qoratay, waa heshiis bulsho. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa dhiirigelinta maalgelinta ganacsiga iyo wax isdhaafsiga dhinaca Maadiga iyo dhinaca diinigaaba, in bulshadu Xagga waxbarashada iyo xagga ganacsiga iyo xagga wax soo saarka khayraadka dabiiciga intaba wuxuu dhiiri gelinayaa cuskasho loo cuskado dastuurka iyo qawaaniinta ka dhashay ee dowladdu ay ansixisay.
dowladaha.
Taa muhim buu yahay. Midda kale wuxuu u yahay muhim is-aaminkeenna. Xuquuq baan leenahay, mid hoose ilaa mid kore, mid qaran ilaa mid shaksi, intiiba ciddii ku xadgudubta qawaaniinta qaranka iyo ciddii shaksi xuquuqda ku xadgudubta iyo ciddii ku xadgudubta bay-adda iyo xayawaanka laftigiisii ayuu kulli wada xadidaya waddadii loo mari lahaa qaanuun ahaan in lagu horjoogsado qofka gefkaa geystay. Saa awgeed waa haykal dhan oo dowladnimada u ah aasaas, bulshada is-aaminkeeda aasaas, is-aaminka caalamku inagu aamini kara aasaas u ah. Saas baa martaa uu faa'iido weyn u leeyahay oo qaran jira inaga dhigaya.
Waa gartay. Marka in muddo badanba waa lagu kala qaybsamaa dastuurka oo qaylo badan waa kasoo yeertay dhinacii culummada, si lagu qanciya ayaga culimo udiinka?
Culimaadudiinka waxaa lagu qanciyey in ay culimaadudiinka markii ugu horreysay waa lala tashaday oo baarlamaanka markii uu ansixinayey cutub cutub u ansixinayey wuxuu sameeyey waa laga doodayay. Baarlamaanku markay ka doodaan isla sidaa bulshadii fursad baa la siiyey oo laba guddi baa jira: guddiga maaragtay madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Labadaa guddiba iyo wasaaraddii, saddexdaas waxay sameynayeen, waxay la kulmayeen mar odayaasha dhaqankay la kulmayeen, mar culimaday la kulmayeen, mar bulshada rayidkay la kulmayeen, mar ardayda jaamacadahay la kulmayeen. Marka waxay sameeyeen culimadii way la kulmeen, waxayna u dhiibeen qodobada diin ahaan ay islahaayeen dastuurkay ku jiraan, sida dalka maaragtay dalka diintiisu waa islaamka oo kale, waa diinta islaamka oo kale qodobkay ku qornayd, qodobka caqiidada iyo ay ka hadlaya, qodobka qaangaadhka oo kale ka hadlaya, qodobo noocaasa, qodobka qisaasta iyo nolosha iyo waxyaabahaas ka hadlaya, qodobo marka wadaadada diiniyan saameynaya ayaa loo dhiibay. Marka arrimahaas ayay maaragtay wax ka soo bedeleen. Haddana waxaan u malaynayaa sida hadda ka muuqatay qodobadaas ilaa hadda waxaa la yidhi daraasaad dambe ayaan ula noqon doonaa. Afarta cutub waa la ansixiyey, laakiin saddex qodob ayaa la yidhi daraasad dheer ayaan u baahannahay, waxaana lala ansixin doonaa cutubada kale.
Ayay raacayaan. Ugu dambeyn, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Bulshada iyo siyaasiyiinta waxaan u sheegi lahaa, kala reebi maaye, bulshada waxaan u sheegi lahaa inay soo dhoweeyaan oo beentii looga sheegay dastuurkan in Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ku shaqaysanayaan inayna ahayn, ay tahay wax bulshada dantii, in bulshada codkii ninka ay rabaan inay doortaan loo ogolaaday. Oo anigu haddaan odayaasha dhaqanka, afhayeenkii dhaqanka Soomaaliyeed ahay muddada kusoo jiray, Ilaahay baan ugu xamdiyaya na dhaafiyey doorasho dadban. Ma aanan ahayn odayaal eed baanu lahay. Ninka madaxweynaha markaa meesha ka ah ama ra'iisul wasaaraha ka ah wuxu uu rabaana lagu khasbaayey, wax ma aanan dooranayn, kan u saxiix bay ahayd. Tii u dambaysana waxay ahayd waan ognahayo cid saxiixday ma garanayno, wax yar iyo mooyaane oo la dhowr qof ku jira wax saxay. Sidaa og horta Ilaahay taana dhaafiyey, waan ku shukriyaynaa. Waxaan kaloo bulshada leenahay, doorashada soo socdaa madaxweynaha aad ku qanacsan tihiin, kuwa hadda diidan dastuurka iyo ka hadda haya kaa doorata inta ka xor ah kullina waxaan leeyahay siyaasiyiinta ku kalsoonaada. Dastuurkani waa geedi socod aad berri aan laydinka xigin, idinkuna aad bilowdeen doodiisa.
Waa gartay. Garyaqaan Muuse Axmed, gabagabadii ayaan joognay, maxaa ku daraysaa?
Gabagabada waxaan ku darayaa dastuurkan hadda la ansixiyey waa dastuur u adeegaya, maxaa la yidhaha, horumarkii. Waayo hadda Soomaalidu way ka daashay in maaragtay madaxweyne goboleed ama hadda hogaamiyaa loo bixiy hogaamiye goboleed iyo oday dhaqameed inay qof soo qoraan, qofkaasina uu dadka metelo. Waxa weeye hadda doorasho toos ah oo dadku ay maaragtay dadku soo dooranayaan oo single constituency ama waxaan la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, hal deegaan doorasho ah oo dalkoo dhan maaragtay uu isku mid yahay. Xisbi qaran baa la sameeyey, waxyaabahaasoo dhan baa la sameeyey. Guddigii doorashadana 18 baa laga dhigay. Saa darteed waxyaabaha aan soo jeedinayo waxaa ka mid ah inaan waxba la sharaysan oo maaragtay dadku waxyaabaha cusub oo dhan way necab yihiin, way necab yihiin in la yidhaahdo bal horta aan tijaabino, kuwan kaleba waa tijaabine bal hadda aan eegno ninkan aan u jihaysanay.
oo muddo lagu soo shaqeeyay,
Qof kastina markaa ha tago maaragtay gobolkiisii, hana loogu soo rido saas oo kale.
Waa garta. Ugu dambeyn, goormuu dhaqan gelayaa?
Dastuurkani wuxuu dhaqan gelayaa horta afartani saasay ku dhaqan galeen oo madaxweynuhu isagaa soo saxiixi doona. Afar afar ama shan shan ayaa loo geyn doonaa. Waxaan u malaynayaa inaanuba laisla gaadhaynba adigu 4ta bilood ee soo markaa adigu 6da bilood ee soo socota. 2 bilood fasax bay galeen baarlamaanku. Marka afarta kale ee kalfadhi kalfadhi afartii sanoba, afartii biloodba mar bay kalfadhi sameeyaan. Afarta soo socota waxaan aaminsanahay in dastuurka ay ka farxalan doonaan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, dhegeystayaal. Barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu uga hadlaynay arrimaha la xiriira dastuurka oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole ay ansixiyeen, waxaa igala qayb galay garyaqaan Muuse Axmed Ciise iyo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Anigoo Cabdullaahi Kulmiye ahna waa idiin soo jeedinaya. Nabadgelyo.
Galladiyo nimciya guri caafimaadla lagu gaarayaa dastuurka lagu gaarayaa. Galladiyo nimciya guri caafimaadla lagu gaarayaa dastuurka lagu gaarayaa.
Garsooriyo sinaaniyo nabad
lagu gobsheeyaa lagu gaarayaa dastuurka.
Garsooriyo sinaaniyo nabad
lagu gobsheeyaa lagu gaarayaa.